Munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii labaad ee dhammaysatay jaamacadda Beder International University ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Qalinjabinta dufcaddii labaad ee jaamacadda Beder International University ayaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadda qalinjabinta oo ka qabsoontay mid ka mid ah howlasha waaweyn ee Hotel Haldoor ee magaaladani Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda qalinjabinaysa, waalidiintoodii iyo hormuudada kala duwan ee wax ka dhiga kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacaddaasi. Sidoo kale waxaa goobjoog ah gudoomiyaha jaamacadda Beder faraceega magaalada Hargeysa. Dhankooga iyaguna waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada oo ugu horeeyo duqa degmada Boorama iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal. Hadalla kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Beder International faraceega magaalada Hargeysa, waxuuna goobtaasi kala dardaarmay ardaydii ka qalin jabinaysay kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay.
Run ahaantii jaamacadda Beder waxay u dhisan tahay horta waa saddex shay: inay ardayga ay ka dhisto dhinaca aqoonta, inay ardayga ka dhisto dhinaca akhlaaqda, inay ardayga soo saaraysa uu noqdo arday bulshada wax u qabta waxna la qabsada. Saddexdaa shay u dhisantay. Sidaa darteed waxaan leeyahay maanta waxbaynu baranay, aqoon baynu baranay. Aqoontaasi waxa weeyaan waa xirfado cusub baynu baranay. Waa in nolosheedii wax badan ay ka beddeshaa oo wax runtii wax badan ay ka beddeshaa. Afkaar cusub oo aynu aaminsaneen baa jirtay. Aqoonta aynu baranay afkaarteeda waa inay wax ka beddeshaa oo runtii isbeddel cusub oo kale aynu samaynaa.
Dhankiisa isaguna waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha jaamacadda Beder International faraciga magaalada Boorama, waxa uuna goobtaas hambaliyo bogaadin dardaaran ku dheehan yahay uga diray goobtaas ardaydii ka qalin jabinaysay kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacaddani.
Siiyo laanta Boorama waqtigii la bilaabay waxay ahayd isla bisha maanta joogno 9aad Sebtembar 6deedii bay ahayd 2014-kii. 2014-kii ayaa Boorama lagaga dhawaaqay jaamacadda Beder in laan looga sameeyo amba farac looga sameeyo. Sanadii markii ka soo wareegtay, diblomadii ugu horreysay ayaa ka qalinjabisay jaamacadda oo systemka Islamic bankiga ku takhasustay. Ardaydaasi waxay isugu jireen bachelor iyo diblomooyin. Numberkoogu wuxuu dhanaa 163. Kolley rag badan baa maalintii nala jooga xasuusanaya. Maantana ardayda inoo qalinjabinaysa numberkoogu waxa weeye 278 arday. Halkaa waxaan arkaynaa numberku siduu u socdo iyo kobca weyne jaamacadda ku socoto.
Ardayda maanta qalinjabinaysa waxa weeyaan tirada guud, sida uu maamulkuba sheegay, 273. Waxay ka qalinjabinayaan oy dhammaysteen kuliyadaha kuliyatu shariica wa diraasaat islaamiya iyo Faculty of Business and Administration, takhasusyada kala duwan ee kala ah project management iyo account and finance. Kuliyadda saddexaad ee soo raacda waa kuliyadda technologyga.
Qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka, waxgaradka iyo culimaudiinka gobolka Awdal oo dhankooga hadalka qaatay ayaa iyaguna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dardaarana ayaan halkan ka soo jeedinayaa sidii horeba loola dardaarmay. Ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa waxaanu doonaynaa ama aan ka filanaa in magaca jaamacadda Beder oo kelmadda Beder waa tii la sharxay ee intaasoo waxbaa lagu sharxay, in sharaftii jaamacadda Beder ay ilaaliyaan.
Marka weli waxa weeyaan gacantaa lagu hayaa ardaydii iyo manhajkii iyo wixii oo dhan, wayna runtii aad iyo aadna way u muuqataa. Ardayda waxaan leeyahay hal kelmad baan leeyahay. Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaan leeyahay marka hore alfa mabruuk, Ilaahay subxaana wa tacaala hani barakeeyo. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan runtii xafladdanan ka soo qayb galo.
Waxaan u kacay oo keliya in aan hambaliyeeyo ardaydan takharujtay, una duceeyo, Ilaahayna uga baryo in ay noqoto mudhaha ay soo saareen jaamacadda Beder ee fadhiga Boorama kuwo lagu intifaaco.
Waalidiinta waxaan leeyahay, inamadaa iyo hablaha aad soo saarteen u duceeya. Aynu maanta farxaddooda joogno, ha loo duceeyo.
Si ay iyaguna u noqdaan mid dadkooda, dalkooda iyo diintoodaba anfaca.
Axmed Xuseen Maydhane, duqa degmada Boorama, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu hambaliyo ugu horrayntii u diray ardayda kala duwan ee ka qalin jabinaysa, waxuuna goobtaasi uga soo jeediyey ballanqaad kala duwan.
Waanu mahad celinaynaayo aasaaska jaamacaddani degmada wax weyn ayuu taray, isbeddel weynna uu ku sameeyey, wayna muuqataa. Runtii ka noqon maayo ballanqaad ban kala hore sameeyey ahayd dhul kama noqonayo, nin waxaan ballan qaado ka noqon mihi, waanaan bixinayaa dhulkaan ballan qaado. Bal inaan intaa ku darsado ifka iyo.
Kolley sidii hore loo sheegay, maanta xafladdani waxaa loo sameeyey oo loogu talagalay ardayda maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Beder oo dufcaddii labaad ah. Marka u horreysa waxaan hambalyo u dirayaa ardaydaasi, anoo ku hadlaya afkayga iyo afka bahda waxbarashada ee gobolka Awdal intaba.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneyd ee ka qalin jabinaysay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacaddani. Si kastaba ha ahaatee, dufcaddani ayaa noqonaysa tii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Beder International University faraciga magaalada Boorama. Waa Jaamac Xuseen Jaamacadda Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.